Gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagii la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa tababar aqooneed dhanka maamul wanaaga u soo xidhay madaxda waaxyaha fulinta dowladda hoose magaalada Ceergaabo. Waxaana kulan aqooneedkaasoo soconaya muddo 2 casho ah ayaa waxaa xidhitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada. Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan madaxda komishinka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland halkaasi kasoo jeediyey Ayaasiin Yuusuf Geel oo ah madaxa wacyigelinta, islamarkaana ka mid ah xubnihii ka faa'idaystay tababarkaasi.
Waxyaabahaanu ka faa'iidnay tababarkan maanta waxa weeye sideed xeer oo halka kanna lagu siiyey, iyagoo daabacan iyo iyagoo faahfaahsan oo sharaxii oo maamul wanaagga iyo kala dambeynta jaranjarada shaqaalanimada iyo qaabka structureka ay leedahay ayaanu halka ka faa'iidnay. Waxaanu ka faa'iidnay bayaaminta waxyaabaha loo tartami karo in si bayaana loo soo bandhigo. Waxaanu ka faa'iidnay in laysla xisaabtamo. Waxaanu ka faa'iidnay in xisaabtanka iyo hanti dhowrkaasi soo saari karo horumarka bulshada. Waxaanu ka faa'iidaysanoo kale waxaan xaq u leeyahay anoo shaqaalaa, qaybtaan xaqa u leeyahay shaqada intaan leeyahay, inta maamulka iga sarreeyaa leeyahay, iyo inaan la isugu gudbin koriboodo la cayaarina jaranjaro step step loo sii maro ilaa gole degaan oo maayar laga gaadho ilaa ka u hooseeya. Waxaan faa'iidnay filinka qaybihiisa kala bedelan, baartiyada, qaabka wax loo faylgareeyo, qofku record u yeesho, dallacaadiisa, sanad walba xaaladiisa iyo fasaxiisa iyo howlihiisa loola socdo. Marka waxaanu helay maamul wanaag aad iyo aad noo qanciyey, xeerarkiio daabacanna waa nala siinaya.
Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, oo ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkan u lahaa madaxda waaxyaha fulinta dowladda hoose, isagoo dhinaca kalena halkaasi qalab talagalay xogta kaydka maamulka halkaasi ku wareejiyey maayirka degmada Ceerigaabo.
Buuggaas wuxuu sharaxayaa toosinta iyo tayeynta maamulka. Wuxuu si fiican dee loogu soo koobay oo uu ku kooban yahay qaab dhismeedkii dowladda hoose degmada Ceerigaabo, qaabkaas oo kala dambeyntii jaranjaradii afarta waaxyood uu ahaa oo dhammaystiran weeye. Waa wax anfacaya, waa wuxuu dhaxal siin doono cidda dambe bedeli doonta, oo wax Xaaji Ismaaciil dee nasiib u helay iyo tiimka la shaqaynayaaba, idinkuna aada noqotaan dee kuwii ku shaqaynayay dabaqayay weeye kaasu. Waxaan kaloo ku wareejinayaa marka camuuman la isu geeyo sideed xeer oo qarankani leeyahay, golayaasha deegaanka, golayaasha qaranka ka soo baxay, la dhaqan galay, lagu shaqeeyo oo sahlaya shaqaalaha iyo shaqadoodu inay dee u caddaato, fahmaan shuruucda qaranka lagu dhaqo. Kanna waad iga guddoomaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambaysiinayaa runtii computer baa halkan, computer baan u sidnay oo ay naga caawisay Hiil Association oo runtii muwaadin dee Somalilander ah. Computerkani wuxuu ka caawinayaa runtii dowladda hoose, computer dhamaystiran wuxuu ka caawinayaa in dee ay xogta ku kaydsadaan iyadoo digital ah, oo ah waaxda kaydinta xogta inay isticmaasho oo ay xogta ku kaydsadaan. Runtii xogtaasoo dee noqon doonta dhammaan waxa ay dowladda hoose qabato, iyadoo aan ugu talagalnay oo casharkana idinku siinay iyadoo qoraalana faylinkii qaabkii loo sameynayay. Marka runtii waxaan rajeynaya inuu idin anfici doono oo si fiican looga faa'iidaysan doono.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii hadalla mahadcelina kasoo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji.
Aqoon kororsiga ah uu inoogu deeqeen hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, uu inoo yimi guddoomiyeedii iyo madaxdii kale ee la socotay hay-adda ka tirsaneedba. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alaabtana noo keenteenna waan idinka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa si aad noogu dhiibteen inaanu ugu shaqayno biidnillaah. Shaqaaluhuna waa shaqaalo wanaagsan, dhaga fudud, ismaqla. Waxaad noo soo kordhiseen shuruucdii oo aad noo soo dhammaystirteen. Waxaanu u baahan nahay, waan u malaynaya inaanu ku jirin 23 waxbaa laga bedelay, waa weli waa buris buu ku jiraa, waan u malaynaya buris buu ku jiraa, laakiin sidaan ogahay golayaasha o dhan wuu dhaafay, golaha xukuumaddunbuu hadda u gudbayaa. Waxaan rajaynayaa marka uu gaadho la faafinayo inaad si deg dega, guddoomiye, noogu soo dirto insha Allah ayaan kaa rajaynayaa. Waanu isticmaali doonaa, waxaynu kordhin doonaa inaynu akhrino oo shaqaalaha iyo golaha deegaankuba uu derso sharciyadan laynoo keenay sideedda ah. Aynu dee markaa si haddii wax naga qaldan yihiin aynu saxano, akhriskoodana badino, aynu saa laynoo keenin u fulino aynu ballan qaadinaa. Guddoomiye, aad aad baan ku salaamayaa 100%. Deeqdanna waa kaa guddoonnay kombyuutarka aada noo keentay.
Si kastaba haatee, tababarkan ayaa isagoo ah kii ugu horreeyay loo qabto madaxda waaxyaha fulinta ee dowladda hoose, waxaana madaxda maamul wanaagii la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ujeedada kormeerkoodana ay ku yimaadeen gobolka Sanaag u yahay mid ay ku kuurgalayaan islamarkaana ay ku qiimanayaan dowladaha hoose, degmooyinka iyo gobolada dalka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.